Kulan looga hadlayay xoojinta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay iska kaashadeen Wasaaradda Gaashaandhigga iyo howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan tababarada, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahan Qaali Axmed Mucalim ayaa mar kale warbixintan inoogu eegeysa.
Kulankan oo maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray qaabkii loo tayeyn lahaa ciidamada xoogga dalka, islamarkaana loo xoojin lahaa wada shaqeynta Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si wadajira qabanqaabada kulankan iskaga kaashaday Wasaaradda Difaaca iyo howlgalka tababarada u qaabilsan Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay wasaaradaha gaashaandhigga dowladaha ku jira Midowga Yurub, gaar ahaan dowladaha UK, Mareykanka, Talyaaniga, Turkiga iyo saraakiil kale. Ugu horeyntii waxaa furay kulanka kusimaha xogayaha joogtada ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Muuse Cabdulle Maxamuud, oo sheegay in wasaaraddu horumar wanaagsan ay ka gaartay xoreynta gobolada dalka, islamarkaana ay wada shaqeyn buuxda la leedahay talisyada milatariga dhinacyada qorsheynta howlgallada, tababarada iyo istaraatiijiyada ciidanka. Waxaana uu ugu mahad celiyey madaxda reer Yurub taageerada ay u fidinayaan ciidamada xoogga dalka, isagoo soo dhaweeyey tababarada Midowga Yurub gudaha dalka ay ku siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kornel Demes, taliya ku-xigeenka howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, oo kulanka ka hadla ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay isbeddelka muuqda oo ay ku tallaabsatay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo sida loo tayeeyey taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.